Inay arrintan dhacayso oo maxaabiista la leen doono, Israa'iilna ay leen doonto, horaan u ogaa, waana sheegay. Asoo gariira darkaysa gacantiisa. Marka bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xalay channelka waa loo soo dhacay. Ugu horreyn in yar ayaan akhbaar idinka siinaa arrintii dhacday xalay iyo videogii xalay aan soo geliyay waxa ku dhacay. Maxaa yeelay YouTube say u joogta maray kacdaa, ay sidaa videoda u baartaa. Almuhim, videogii intay qabatay ka saartay, ayadaa ka saaraysa iyo digniin ay leedahay arrintaasi waa arrin halis ah oo qolo argagixiso ah ayaa dabcan taageeraysaayo kada iyo wixii la midka. Almuhim, dacwo kadib videogii waxaa lagu khasbanaaday dabcan, maadaama ay saartay ama la heli karin, in aan isbeddel ku sameeyo oo waxyaalihii ay sheegtay markaa inaan ka saarno. Kadibna subaxan ayaan dib usoo celiyey. Sidaa darteeda Facebook horey noo jabsatay, YouTube-na in badanoo isku daysa, laakiin weli yani culeysyada way nusqaamaan, mar way soo celisaa. Siday ahaataba, Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga khafiifiyo. Siday ahaataba, videogaasi haddaadan daawan, xalay ayuu ahaa aan duubay, dabcan subaxan aan kusoo celiyey. Fadlan soo daawo arrinta dhacday iyo tafaasiisha yar bal aad kusoo aragtid, insha Allahu tacaala. Waadna ku mahadsanta la joogidaada. Ugu horreyn marka warka aan ka hadli doono waxaa ka mid ah shalay ilaa xalay wixii ka dhacay isbitaalka Kamaal Cadwaan, dadkii la yidhi isoo dhiiba kadibna la qaawiyey iyo wixii ka dhacay. Tafaasiishan idin haya insha Allahu tacaala oo gadaal dabcan aad uga soo baxaysa. Midda kale waxay tahay arrintan, hadalkan waxaan dhihi karaa ma soo fakaday, maxaa yeelay sarkaalkii ugu sarreeyey weynaa ee ciidamada Israa'iil ee hore, oo khaasatan quwadaha ama yani ciidamada gaarka u tababaran ee la dhaho Golani ama Golani, koley hadbase ugu dhawaaqaan, ayaa wuxuu qirayaa ciidamadii Israa'iil ay ku dhaaranaysay ee tafka ahaa ee meeshay galaan ay ahayd balaaya gashay, waana ciidamada keliya lagu leeyahay ee Israa'iil u tababaran. Inta kalead arkayso, bal waxaan idinla wadaagi doonaa video Doctor Faiza Duwayri oo yaaban dhahaya: "Ma ciidamadaana na jabiyey? Carab haddaan nahay, ma ciidamadan?" Yani waa gariiraya, xataa meel yani wax kuma dhufan karo. Almuhim, ciidankii marka khaaska ahaa ee tababarnaa ee la dhahay Liwaa Gowlani ayaa wuxuu leeyahay ugu yaraan 82 ciidamadeenna ayaa la dilay. Waa sida hadda ogow hadalkan, 82 ciidamadooda keliya. Halkee lagu dilay? Marka arrinta ka dhacday xaafadda Shujaaciya la dhaho ilaa ay hadeertan way socotaa. Ogowna ma ahan wax joogsaday, maxaa yeelay dagaalka labadii maalmood ee dabcan Jimcihii, Khamiistii ka horeysay iyo Sabtidii oo xoogaa uu dhacdhacay dabcan marka si loo fiiriyo. Axadda maanta aan duubay videoga in yar in yar u dhacaya. Marka waxay sameeyeen ciidamada Israiil, maadaama meeshaasi aad iyo aad lagu jabiyey, dhowr marna isku dayn inay soo galaan, sida caadadooda ay sameeyeen oo ah inay ka baxeen toos, dhammaan ay ka wada baxeen, duqeyn ay ku bilaabeen. Maxaa yeelay hadda meeshan yani say wax u jiraan, ciidamadan ay madaxa la geli la yihiin oo kuwii galaba lagu hareereynaayo sidii lagu yaqaanay samey. Adigo almuhim, in badanay duqeeyeen. Duqeyntii kadib ayay soo galeen. Marka maanta oo Axad ah waxaa dabcan in badan la warinayaa qayb badan oo ka mid ah ama qaybaha ugu badan ee xaafadda Shujaaciya Israa'iil inay ku hareereysan yihiin ay haystaan. Waan arkaynaa saacadaha soo socda wixii kusoo kordha. Waana meesha keliya Gaza o dhan marka la fiiriyo ay madaxa si toos u gelin waayeen oo duqeyntaasi markay ku sameyn ay ku geliyeen. Marka ninkan inuu hadalkan qiro oo dhaho ciidamadii khaaskaha Israa'iil waa la laayay oo 82 ugu yaraan ayaa la dilay, dhaawacna farihii ka baxeen oo lamaba tirin karaba. Isbitaalada Israa'iilna waa tay ku dhawaaqeen, ay dhaheen dowladda run ha sheegto, dhaawacyadan ay leedahay ku dhawaaqayso iyo kuwa annagana soo gaaraya isku mid ma ahan. Sidaasoo kale hee, intaa keliya ma ahane, dhaawacyada intay naga bateen isbitaaladii dhahay, waa taan caddeyntii soo dhigay, macnaha intay naga bateen meel uma hayno, ma qaadi karno, way naga bateen isbitaaladii ayaa sidaa dhahay. Marka ugu horreyn, marka arrintaas marka aan ka tagno, dabcan waxaan aadayaa ama taa intaanan sii socon, cafwan, maxbuusadan waa taqaanaan, waa tii waagii la soo daynayay ayadoo faraxsan, ayada iyo kulli dabcan dhammaan saasay ahaayeen, ayaa hadashay. Hadalkan ayayna dabcan tiri, waxay leedahay in ciidamadan Israa'iil ee duqeynta un iska wada dowladday ka wadaa dabcane inay arrintan dhacayso oo maxaabiista la leen doono, Israa'iilna ay leen doonto, horaan u ogaa, waana sheegay. Oo waxaan leeyahay war la hadla dadkan. Ogow, marka la fasaxayay ee Xamaas ay soo daynaysay wayaan dhoola caddeyntan iyo farxaddan aad arkaysaan. Marka maxaabiistaasi kulli afkaa laga xiray, waxaa la yidhi ma hadli kartaan. In yar in yaraad marka arkaysaa ayagoo hadallo laga soo dusinayo. Bal gabadhii tan la socotay dhinacan kale fadhiisay, hadda lama arkaayo, ee yareed ayaa TikTok hadallo kaga soo fakadeen, inkastoo videogaasi laga saaray. Hadalladaasi waxaa ka mid ahaa qoraal ahaan una dabcan ilan ogow awoodda Israa'iil marka ila fiiriyo dabcan miidiyaha ay ku leedahay ma sahlana. Yacni videogii ka saaray dhahdo.
Xataa miriqdiisa lama arkay, allaahumma inuu qof intuu keydsaday dib u soo geliyey, haddana dhab waa un la qabanaya. Annaga xataa waad arkaysaa sida loogu dhagan yahay videodii aan ka hadlaynay magacyada. Tusaale ahaan Aljazeera say u dhaqantaan idin sheegaya hal mar intaana xataa sii socon, maxaa arrintan aaday muhiim u tahay. Markay qoraysa magaca Xamaas, xa'day qortaa. Ciddii ila aragtay ma aqaan. Xa'da markay qorto way ka sikataa, bannaanay samaysaa, miimkay ku xijisaa, way ka sikataa. Macnaa sidaasaa loo wada baqaya yani. Haddii kale waa laga saaraya videogii, ilaan wixii ayagaa iskale, social media ayagaa haysta. Marka almuhim waxay leedahay dadkan la hadla, haddii kale adinku unaa midba midka kale dili doona maxaabiistiina. Khaasatan xaafadan Shujaaciyana waxaa tii ay ahayd loogu shakiyey inay dad badan oo maxaabiis lagu haysto. Siday ahaataba halkaasaan uga gudbaynaa. Maxaa ka dhacay isbitaalkii? Dabcan aadkay aadka shaleto ilaa xalay laga soo warinayay arrintii naxdinta lahayd ee ah dhaawacyo. Waa hadda dhaawacyo iyo meydad ayaa is ag yaallay. Dabcan meydadkaadi halkaasi yaallay, marka duugaa loo waday isbitaalka. Marka maadaama uu buuxay, bannaankiisa ayaa dhaawacyada la dhigay bannaanka. Video waad ku arkaysaa, xataa haddii aan videogaasi idin tusi kara, bal aan isku dayo. Inkastoo videoda qaarkiisa hadda waxaa 100% u badinayaa in aanan dabcan soo bandhigin. Cafwan, videogaasi ma hayo. Okay, anaa daawada waan idinka sheekeynaya. Videoda qaarkood waan ka leexan doonaa, xataa kuwii Xamaas. Sababtaasay ahayd labadii Xamaas ee videoga xalay aan soo bandhigay, sababtooda ay videoga laga saaray. Marka waxaan ku qasbanaaday in lagu qasbay inaan ka saarno. Marka adii video waxaa la arkayaa dhaawacyadii oo bannaanka buuxa, meydadkii oo dhinacaa ayagana safan, iyo dad badan oo dadkii soo barakacay ah oo inta jooga, yacni sidaa loo buuxaa. Waa isbitaalka Kamaal Cadwaan. Marka dabaabadaha Israa'iil ayaa ku hareeraysnaa muddo kadibna waxa ay sameeyeen waa maxay? Cagaf cagaf ayay soo hormariyeen. Markaasa cagaf cagaftii waxaad arkaysaa, indhaha saaraysaa, dhaawacyo iyo meedad intay dhinaca ka soo gasho sidaa u jiiraysaa. Hadda ogow, dad nool ayaa cagaf cagafta sidaa loo jiirsinaya qabababa. Markaasaa dadaa duuba halkaas way sii cerisanaysaa dabcan. Qaylada waa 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 waa, war naga joojiya, war naga joojiya. Almuhim, meydka awal buu dhintay, wax walbo lagu sameey macno ma laha, laakiin dhaawacyada la jiiray. Marka wasaaradda caafimaadka ah ee Falastiin ayaa waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay ugu baaqeen shacabka markaa joogay meesha inay isoo dhiibaan. Waana taad arkayseen videogii lasoo bandhigay, aniga xataa aan soo bandhigay dabcan. Markay isoo dhiibeen ayay dhaheen dharka siiba. Marka dharkay ka siibeen, hub ay ayaga wadeen boorsooyin ku jira ayay dhaheen soo qaada, soo bixi hubka, halkaas soo dhiga. Waataan videogii soo bandhignay oo lagu qabanayay, la dhahaya xataa dhakhaatiira ku jirta. Almuhim, intaa may sameeyeen? Maya. Arrinta kale ay sameeyeen waa maxay? Bal araga tanna waa kana, bal u fiirso. Quwaat alixtilaal dafanat, waxay ciidda ku rogtay ay nolol ku aastay dad bukaan ah oo dhaawacyadii iyo meydadkii isku darsatay, sidaa caaficinta u gelisay. Almuhim, isbitaalkii waxaa laleeyahay boqolkiiba adiga 75 ilaa ay 80 waa ay burburiyeen, macnaha dabaqyadii iyo dhismooyinkii kulli. Macnaha waxaad arkaysaa meel wada maran, faaruq ah. Hadalka u fiirso caajilka ah, Allahu mustacaan. Marka shalay xaaladaasaa meeshaa ka dhacday. Arrinta kale weyn dabcan ay tahay inaan ayadana dul istaagno waa tan. Qariiradan waa taqaanaan, waa Africa, laakiin calaamadan kuu muuqata waxaan kula wadaagi karaa oo qoraaladeedan aan ku tusi doonaa biidn illahi taala in yar kadib, sakano kadib, insha Allahu tacaala. Waa sida ganacsiga ka soo baxa Ashiyada dabcan fog ee China, India, adiga Ashiyadaas oo dhan. Kadibna wuxuu soo mari jiray halkani, meeshan yar oo Badda Cas ayuu soo mari jiray. Waxaa dhaca waa maxay? Marka Xuuthiyiintii maadaama ay xirteen badeecadihii Israa'iil, maraakiibtii ganacsigii Israa'iil, ogow 90 iyo meequu ku tilmaamay, haddaan arki doonaa insha Allah taala qoraalka wax yar kadib. Adiga 94 miya, 96 miya, badeecadaha Israa'iil oo dhan meeshay soo mari jireen. Waxaa dhacay warka waa maxay? Fiiri, rafaad, dhibaato. Macnaha Israa'iil si xaqiiq ah ayaa Xuuthiyiinta cunaqabatayna u saareen. Cafwan, 95 iyo 96 ma ahane, waa kana, bal u fiirso, 99.5, 99.5, badeecadaha Israa'iil, ganacsiga Israa'iil, yacni wax walbo Israa'iil gudaheeda gala dekadan ama khaasatan, cafwan, dekadii aan dhihnay, marinkan Badda Cas ayuu soo mari jiray. Waxaa qiraaya Israa'iilaa qiraysa. Marka Xuuthiyiinta halkan ay qabteen, laakiin arrinaa jirta aan dhihi karo waa arrinta ugu yaabka badan. Waa la qabtay halkaasi, laakiin markiiba yani waa loo soo gurmaday. Waa kaa qariiradan, u fiirso qoraalkan, isku day inaad akhriso ama screenshot ka qaato, anaa ku sheegi doon dabcan. Waxaad arkaysaa Imaaraadka dekadiisa isticmaalaysaa Israa'iil. Marka Imaaraadka marka loogu soo dejiyo badeecadahooda, waxay ka soo baxayaan ayagoo taragi sidaa looga soo buuxiyey ayay marka Sacuudiga soo dhex marayaan, kadibna Urdun ayay soo dhex marayaan, sidaasay Israa'iil kusoo galayaan. Bal u fiirso marka. Nacam, Xataa hadday tan ay sidaa tahay ay ku socoto, waa culays, laakiin waa laga khafiifiyey. Laakiin ogow, marna macquul ma ahan maraakiibta inta ay qaadaan xamuul ah baawur ma qaadi karaan. Sidaa darteeda ayay Israa'iil hadda waxay ku goondinaysaa, ay leedahay: Maraykanow, haddaadan qaban, hadda ayaan tallaabo ka qaadaynaa Xuutiyiinta. Tallaabada ay ka qaadaan dabcan waa la ogyahay un, ila Israa'iil waxay aad ugu xoog badan tahay diyaaradaha duqayntay taqaanaa. Waa kana marka Liwa Faiz Duwayri oo arrintaa ka hadlaaya.
أشعر بالندم والأسى ليس على جيش الاحتلال، لكن على الجيوش العربية التي هزمت في عام 67. هل هذا جيش يستطيع
Macnaha tacliiq oo video ka bixinaya, videogan in yar ka arki doontaan kolley. Wuxuu leeyahay: waxaan aad uga xumahay, murugana aan ka dareemayaa in ciidamadan ay yihiin kuwiina soo jebiyey, ama kuwana ciidan ahaa oo sidaa wadamadii Carabta ahaa, saddexda ahaa ama dhammaan dabcan isugu tagay Israa'iil, ma kuwana yani na soo jebiyey?
أن يهزم جيوش ثلاثة دول؟ هذا جيش يترسخ فيه الفشل وسوء إدارة المعركة وعدم وجود قواعد اشتباك والخوف والذعر والجبن. هذا يطلق النار على الأرض، يبحث عن فوهة نفق، يشاهد حفرة.
Macnaha videogan maxaa dhacay ma taqaanaa? Ciidamada Israa'iil ilaan cagaf cagafay meel walba gelinayaan, meel walba xabad ay ku furaan, soo maahan? Waad aragteen dabcan. Waxaa dhacaysa marka cagaf cagaftoodii siday dhulka ugu xaaqayeen ay u dhahaan tunelo raadiya, ayaa meel waxay ka arkeen tunel af yar. Adiga tunel inuu yahay in kale cid caddeyn karta ma lahane, waan iska dhahay. Almuhim, goday arkeen. Godkii markay arkeen way soo wada carareen ayagoo xabadaha ku furay. Xabadaha markay ku fureen ayay bamay ku tuuraan, ay ku ridayaan. Haddana weli xabadii ku furay asoo gariiraya darkaysa gacantiisa marka.
يلقي قنبلة يدوية بيد مرتعشة ثم يطلق النار في الحفرة.
مرتعش.
هل هذا الجيش؟ فعلا أشعر بالأسى والمرارة، كيف هزمنا في عام 67؟
Soo nooga rahay macnaha.
أستغرب ذلك.
بينما في الصورة الأخرى نشاهد المقاومين يخرجون.
أشاهد، ليس مدحا، كتحليل عسكري أسأل عنه، أشاهد رجال لديهم كفاءة عالية ومهارة عالية وجرأة وإقدام.
عتاد أقل.
Dhinacan kale marka wuxuu leeyahay, ama ayadaa ku baraarujinaysa dabcan, uu leeyahay: raggan kale fiiri, dhinacan kale dagaalyahanada Xamaas geesinimada, ayagoo dabcan cagacad xataa intay ciidan usoo baxaan. Waa videogii lasoo dhigay xalayta, cafwan dheh, oo aan idin wadaagay, inkastoo laga saaray kaa. Almuhim, siday ahaataba, waxaad arkaysaa marka ayagoo meel bannaan ah si naftii hurnimo ah oo aad la yaabayso usoo galayaan. Marka wuxuu leeyahay: raggan bal fiiri geesinimadooda, kuwannahe meel walba intay xabadda isaga furaan, godkii ay bambo ku tuuraan ay weli gariirayaan oo gariiraya. Arrinta ciidamada Israa'iil ilaa haddeertan lagu haysto oy khabiir walbo oo hadlana uu ka hadlaya waxa weeyaan xabadahan la iska furaayo ilaa ay gaartay waa maxay? Dadkii maxaabiista ahaa ayaga laga haystay inay iska dilaan. Hadda waa taan ka hadalnay, soo bandhignay. Macnaha arrintaasi Israa'iil ciidamada waxay leeyihiin qalad dhaco ahaa. Ciidamada arrintaas sameeyana waxay dhaheen pressure xoogan iyo cabsi badan ayaa nahaysay, sababtoo ah areadaas dad badan looga laayay, siday sheegeen ciidamada. Marka cabsidaa darteeda ayaan xataa u arki weynay dheheen calankaa cad ay dadkaa lulaayeen. Xataa luuqadeenii dabcan way hee dabcan ku hadlaayeen, laakiin waan garan weynay, yani waan maqlaynay, laakiin waxaan isniri waa Xamaas. Maxaa yeelay arrinta ugu yaabkoodna dhegaysa. Marka Xamaas waxay samaysaa, ilan lagulahaa ayagaana soo warinaya, ogow, waxay samaysaa meelay speakero ku xirtaa ama codad ayay ku xirtaa oo luuqadda Cibriga ah ibadbaadiya ama na badbaadiya ama intaan ku jirnaa dhahaya. Dhowr maray arrintaas samaysay, ay ku dagtay marka ciidamo Israa'iilay ku laysay. Marka waxay ka baqeen waa maxay? Inay tii oo kala tahay, macnaha nabadbaadidan raggan iska dhigaaya Israa'iiliyiinta inaynan ahayn. Marka marna kuma aynan xisaabtamin. Waa tii xataa uu dhahayay sarkaalkii ka midka ahaa ciidamada Israa'iil dhahayay, macnaa marna isma dhahin annaga dadkiina maxaabiistiina ayaa Gaza jidadkeeda si isaga dhex lugeynaya, isma dhahin. Siday ahaata videogii waan arkay, laakiin ma aqaan, bal xogaa yar aan ka tuso. Maya, ma tusi karo, maya. Qayladan un dhagaysta. Maxay, cafwan, haddaan idin tuso markiiba waa laga saaray, sidii kii xalay oo kale ku dhacdo kale. Marka waxaad arkaysaa video waan ka arkaysaa ayagoo sidaa aan kasoo sheekay loo jiiraya. Sidaasoo kale walaalaha dhahay linkiga noo soo dhig, waan arkay walaalo badan arrintaa dhahaya. Ogaada, linkiga haddaan dhigo, xataa hadduu Aljazeera yahay, ilaa xad waxaa la igu qabsan karaa ama dadka sameeya arrintaasi lagu qabsanayaa, waxaad faafinaysaan macnaha argagixiso videodeeda ayaad hee qaybinaysaan, sidaasaa la dhahaya. Videoga hadda la igu haysto waa sidaas. Marka ilan Xamaas ma ahan keliya dowladda maalan hebel iyo dowlad hebel iyo kada. Erdogana inta loo keenay nafta laga galay oo macnaha cabsanaya, dhahaya macnaha annaga naguma khasbaysaan, sidaa nooga khasbaysaan, ma aqoonsanayn inay argagixisayn kada. Dowlado badan oo Carab ah ayaa laga yaabaa dhowa ama dheera Inay argagixiso ay dhahaan. Siday ahaataba, marka linkigaasi way adagta inaan soo dhigo, maxaa yeelay caadiyan siyaasadda YouTube-ka ma ogola videoyadaasi in lasoo dhigo. Sida videogii xalayta ay uga saareenna waxyaalaha ay ugu haysteen arrintaasi ayay dabcan ka mid ahayd. Arrinta aan ku khatimaayo, aan dhihi karo akhbaarta cusub, waa tanaa: dowladda Falastiin iyo Israa'iil ayaa waxay isku waafaqeen, isku raaceen lacagtii laga xanibay dowladda Falastiin Israa'iil inay u fasaxdo, ay siiso, laakiin bishart. Shardiga waa maxay? In cid alle ciddii la siinaayo magacyadooda ay Israa'iil haysato, xilliga la siinaayo iyo waxyaalaha ay ku fangaraynayaan. Oo mishaarka ma ahan keliya dhinacan Daanta Galbeed iyo keliya, xataa Gaza dowladda Falastiin mishaar hadday siinayso, dabcan wayna siisaa dadka qaarkiisa. Marka ay siinayso, cid alle ciday siiso in ay Israa'iil soo gudbiso. Bal arrin kale waxaa jirta, bal aan weydiina ciddii taqaana: ma Falastiiniinta waxay isticmaalaan lacagta Israa'iil? Ma isticmaalaan oo lacag gaara ma lahan miya? Shekelka Israa'iil ma isticmaalaan? Arrintaasi ma baarin, laakiin bal ciddii haysa linki ama kada ila wadaagi karta ha iisoo dhigta halkaasi. Waadna mahadsantihin, baaraka Allahu fiikum, walaalaha qaaliga ah. Videogii xaleto dabcan ay ka saareen is waxaan kusoo celina, fadlan soo daawo si bal insha Allahu tacala videogaasi ay u arkaan in ummad badan ay taageersan tahay oo unan ahayn sida ayaga ay qabaan, macnaha yani video argagixisa iyo kada iyo wixii lamidka ah. Baaraka Allahu fiikum, waad ku mahadsantihiin si walbaba. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.